Guuradii 23aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka booliska Somaliland ayaa waxaa maanta lagu qabtay xafladdaasi taliska guud ee ciidanka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay badi saraakiisha ciidanka booliska Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Biin, wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada iyo xubno kaloo fara badan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, markii uu soo galay xerada taliska ciidanka booliska Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidanka booliska Somaliland. Intaa kadib waxaa warbixin ka siiyey ciidanka booliska ee kala gedisan iyo waxa ay qabtaan taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Ee loo yaqaano Rapid Reaction Unit waa ciidan aad u tababaran oo tababarkoodu iyagii qolada aynu soo dhaafnayba yahay joogto oo aan kala golahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda Britain, UK, FCO iyo cid kasta oo ka qayb qaadata training-ada iyo cid kasta oo gacan qaybtii ugu horreysa oo qaranku iibiyey. Wuxuu wax ka qaban doonaa gaadiidka had iyo geer baarkinada khaldan ama waddooyinka si khaldan wax u dhigta. Waxaana bulshada uga digayaa iyo shilalka labadaba waxbuu ka qaban doonaa in hadhow tooyaan baabuurkaaga libax kaa qaadanin.
Munaasabadani waxaa ugu horrayntii ka hadlay hoggaanka maamulka iyo shaqaalaha ciidanka booliska oo ka warbixiyey waxqabadkii sannadkan ee ciidanka booliska Somaliland iyo waxyaabaha ay qabteen.
1596, inta la xukumay waa 2374, inta garsugaah waa 4222 kiis. Haddii aynu isbarbar dhigno sanadkan iyo sanadkii hore, sanadkii 2015-kii waxay ahayd 18,178, halka ay sanadkan ka tahay 18,559, waxayna sanadkan korodhay 2%, taasoo ay sabab u tahay kororhka bulshada iyo kooxaha dhallinyarada ee ay ciidanka booliisku tallaabooyin adag ka qaadaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo u hambeliyeeyey ciidanka booliska iyo xaasaskooga.
Maanta waxaa xusid mudan oon jananka biliiska aad iyo aad ugu hambalyeynayaa wujuuhda
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ka warbixiyey waxyaabaha ay qabtaan.
Hore ka muuqan ee maanta ka muuqata, waxaan leeyahay hambalyo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo u hambeliyeeyey ciidanka booliska Somaliland.
Aniguna haddaan ahay wasiirkii ku-xigeenkii arrimaha gudaha, waxaan hambalyo u tirayaa meel kasta ay joogaan ciidanka booliiska qaranka iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan oo u hambaliyeeyey dhammaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, carruurtooda iyo xaasaskooda, kalena ka warramay dadaalka ay ciidanka booliska Somaliland ugu jiraan sidii ay u adkeyn lahaayeen nabadda Somaliland.
Waxaan halkan ku soo sheegayaa dhimashadii iyo dhaawacii halkan ciidanka mudan madaxweyne ku-xigeen, iyagoo ciidanka boliisku yihiin naftood hurayaal har iyo habeen heegan u ah howlaha qaranka. Waxaa sanadkan howlgallo qaran kaga dhintay lix xubnood, waxaana kaga dhaawacmay 64 xubnood.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani 23 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Somaliland soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna sidoo kale hambaliyeeyey dhammaan ciidanka booliska Somaliland, carruurtoodii, xaasaskooda, sidoo kalena hambalyo u soo jeediyey heeganka ay ugu jiraan nabadda ciidanka booliska Somaliland.
Hadday tahay xanaanayntooda, si walba loo eegaya inuu ummadda kuu sinaato ood cadaalad ku dhaqdaan baa laydinka rabaa. Shacabkana waxaan ku boorinayaa inay sidaa maanta ugu wada shaqeeyaan ee booliska wada yihiin ay u ahaadaan ka tuulada jooga iyo ka baadiyaha jooga iyo ka caasimadda jooga, sababtoo ah haddaynaan iskaashanin nabadda maanta aan haysanno Ma haysan karno.
Waa Boqorre Axmed Cabdi, muuqbaahiyaha caalamiga Somali News, Hargeysa.